Waxay dareemayaan ciriiri iyo cabsi badan, walwal badan bay markay kuu sheekeeyaan aad ka naxdid oo aan Soomaaliyaba ool bay dareemayaan. Waxay isleeyihiin target gaar ahaatay in xataa lalaayay ka baqayaan. Waa la soo wacaya, waa la handaday, handadaad baaba qaarkood sheegteen.
Waata daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa hoteelka The Airport oo ku yaala gudaha xayndaabka Xalane. Halkan muddo 2 maalmooda iyo ka badan waxaa ku xayiran xildhibaanada laga soo doorto Puntland oo isugu jira senataro iyo aqalka hoose. Waxaa loo diiday inay deegaanadooda aadaan iyada oo laga soo celiyey hawada magaalada Garoowe. Waxay inoo sheegeen xildhibaanadu inay dareemayaan go'doon iyo xayiraad, maadaama deegaankoodii aysan ku laaban karin, horena looga mamnuucay inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Kadib markii loo diiday golaha, waxay xildhibaanadani go'aansadeen, maadaama aysan shaqadoodii gudan karin, inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan si ay bulshadooda ula soo tashadaan, laakiin taasna waa loo diiday. Waxaa ila jooga xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada muddada labada maalmood halkan ku go'doonsan. Xildhibaane, ma waxaad dareemaysaan inaad xor tihiin mise inaad xabsi ku jirtaan adinka xildhibaan ahaan?
Wallaahi horta dee wax badan oo isku jiraa la dareemayaa. Awal annaga oo shaqadii baarlamaanka waa tina laga xayiray oo naloo diiday inaanu aragtidayada ka dhiibanno waxa meesha ka socda. Mar labaad haddii aan damcna inaan u safarno deegaan doorashadayadii oo aan wadatashi ku lahayn, casumaadna ka helayna, waxaa nalaga soo ceshay hawada. Doraad bay ahayd 1dii bisha. Shalay waxaan tagnay aeroboortka, waxaa la yidhi xataa meel kale uma dhoofi kartaan, deegaan doorashadii iyo Baydhabo iyo Jigjiga iyo Nairobi iyo meel lama aadi kartaan, xayiraad guud oo meel ooma bixi kartaana. Waa dareemi kartaa markaa qof aan xorriyaddiisa ku joogin meesha uu degan yahay waxa uu dareemi karo. Marka aad baan waxaan u dareemaynaa in ay tahay ku takrifal awoodeed oo dastuurkiina lagu tuntay, annagana xorriyaddeeda iyo xasaanadeeda meel looga dhacay. Mana aha annaga keliya, qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa afduuban. Dhibaatadu waxay ka jirtaa Soomaaliya oo dhan, oo inta uu dowladda federaalka xukunkeedu gaaro oo dhan baa dhibtaas ka jirtaa. Umana ka mid baana noqonnay dee dadka la dhibay baanu annagu qayb ka noqonnay.
Xildhibaan, waxaan ognahay in xildhibaanada qaarkood aysan gudaha airportka aysan marka hore deganayn oo ay hoteelo ama xaafado magaalada dhexdeeda ay deganaayeen, laakiin hadda halkan aad ku wada jirtaan. Ma intaa laidinku soo xareeyey mise adinka cabsi aad qabtaan darteed bannaanka u bixila?
Wallahi horta xildhibaanada ee bannaanka deganaa oo badankood xildhibaanada anigu unbaaba gudaha ka deganaa, awal ka deganaan jiray, badankoodu bannaankay deganaayeen. Waxay dareemayaan ciriiri iyo cabsi badan, walwal badan bay markay kuu sheekeeyaan aad ka naxdid oo aan Soomaaliyaba ool bay dareemayaan. Waxay isleeyihiin target gaar ahaatay in xataa lalaayay ka baqayaan. Waa la soo wacaya, waa la handaday, handadaad baaba qaarkood sheegteen. Waxaa loo soo wacayaa qaarkood, waa la gorgorinaya siday noo sheegeen, oo waxaa leeyahay waxa iyo waxaas aan idisiiye hala idisiiye, dastuurka wax ka ansixiya. Dhulal iyo wax aan hadda waayahan waxaa suuqa ku batay wax dhul la yidhaahdo, madaxweyne dhul qaybiyo oo maayar ka yahay, maxaan ku yidhaha, Soomaaliya maayar buu ka yahay, madaxweyne kama aha baa la odhan karaa, laanna shaqo dhulun buu ka shaqeeyaa. In lacag la sheego, lacag aan caqliga gari karo mira in la sheego. I don't know sababta xildhibaanka reer Puntland oo airport deganna loogu gorgorinayo 500, xildhibaanka kaloo caadiga ah gudaha deganna uu isagoon waxba kaa lamida lagu gorgoriyo, aan waxba isaga lagu gorgorin, uu isagu shaqada ku wataa. Iyadaan la yaabanahay lafteeda. Marka iyada lafteedu waa cadaalad xumo baarlamaanka dhexdiisa ku dhex jirta. Marka ciriiri bay dareemayaan xildhibaanadu oo aad iyo aad bay u dhibsanayaan wax badan.
Sababta la idiin celinayo ilaa hadda ma ogaateen?
Sababta naloo celinayo ilaa hadda waxaan ku fasirra ma naqaan. Madaxweynaha la weydiinaya sababta noo ceshaday. Annagu codayn mayno, baarlamaanka tegi mayno, kororsigu doonaya nagu heli mayo, doorasho shaartolasho ah u samayn mayno. Waxaan u kordhinaysa inuu annaga xorriyaddeeda qaado oo deegaankayga naga soo cesho oo airboortka inaan ka baxno noo diido, asagaa la weydiinaya.
Haddii ay sii jirto caqabadan idin haysata, dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay berri ama berri dambe ay baarlamaanka la marsiiyo dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Ma qabtaan cabsi ah in Baabuur laydinku raafo, golaha laydin geeyo, aad qasab gacanta ku taagtaan?
Wallaahi waxaan horta dhici karin ma jiraan. Sababtu waxa weeye dee shacabka markii waa garanaysaa registrationka Muqdisho laga samaynayay, baabuurtaa lagala degi jiray, inta la qaadaa xarunta registrationka lagu xarayn jiray oo guddiga doorashadu loo khasbi jiray, booliisku guri jiray. Waxaan dhici karin ma jiraan. Marka laakiin ka baqi mayno taas oo halkaas ma gaari karo, laakiin dee waxa aan hadda gaareebadda inaanan magaaladii ka bixi karin.
Ma waxaad aaminsan adigu in qabiil ahaan laydin beegsanayo oo?
Wallaahi horta aniga sidaas hadda 100% ma oran karo, laakiin annagu ma dareemayno in reer ahaana loo beegsanayo, laakiin shacabka iyagii baa dareemaya oo Soomaalidu ma ogtahay deegaan meel la kala degan yahay. Dadkii annaga deegaan doorashadeeda joogay ama dibadaha joogay baa waxyaalaha ay akhriya noocaa ka mid tahay, laakiin annaga ma dareemayno. Xasan Sheekh cidda uu dhibaateeyo ugu weyn waa cidda uu qabiil sheegto. Neefka geela hadduu qof dad ku fariisto meel farfadhiya, qofka shafku ku aado baa dhibaatada ugu badan ku dhacdaa. Xasan Sheekh dhibaatadiisii dadka ugu badan ay ku dhacdaa waa dadka Xamar jooga, waa communitiga isaga u qabiil sheegto ee la qabiilka ah. Iyagii buu barakiciyey, iyagii buu xabad lalaayey, iyagii buu dhulalkii ka dhacay, iyagiibuu rafaadiyey, iyagiiba iyagoo sooman bannaanka daadsan, iyagiibuu dhibaateeyey. Marka Xasan dee qabiilu hadda u shaqeeyaa ma jira ee kuwa uu dad uxuguba dhibaye. Annagana qabiil ahaan hadda oo naloo beegsanayo ma malaynayne, laakiin dadkayagii oo aan dee goobjoog ahayn baa dareenkaas qaba oo mararka ayna soo wacaan luqadda ay ku hadlayaan ay u egtahay inay u arkaan in qabiil naloo taargadgareeyey. Laakiin isagu dee Xasan qabiil uu ka tirsan yahay lama arkee. Xasan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa magafa cusub oo Soomaaliya kusoo kordhay.
Ma laga yaaba arrinta in revolution uu ka dhasho oo dadweynihii ay kacaan oo ay u arkaan Muqdisho inay noqotay meel qabiil haysto, oo maadaama dadkii ayaga matalaya la dhibaataynayo, oo arrintan ay Soomaaliya kala fogeyso?
Wallaahi badbaadiyaasha ugu horreeyo kacdoonka aan ka malayn arrinta inay ka kacaan horta waa dadka Muqdisho jooga. Dadka Muqdisho jooga dad dhibta yaqaana oo wax badan soo maray oo 100 marxaladood adag soo maray weeye oo xorriyadda jecel. Iyagaan ka malaynayna inay kacdoon ka sameeyaan intaan laba gaarin deegaan doorashadayadii, la'anna iyagaa mushkiladda ugu badanoo hadda halkan ka jirta u jeeda, oo qofka dhagaha ka maqlay waxaa ka muhiimsan qofka dhibtuba gaartay. Marka dhibta dawladdu waxay iga horgaarto hortay loo geystay shacabkii guryahooda laga barakicinayey, kuwii iskuullada laga duminayey, kuwii ganacsiga laga burburinayey, kuwii la xirxirayey. Kuwaasaan ka malaynaya inay kacdoonka bilaabaan oo iyagu ay kacdoon number one ka noqdaan.
Waxaa leeyahay senataro iyo xildhibaano madaxweynaha heshiis hore la galo ama lacaga ka qaatay ama dhul la siiyey ayaa ballanta ka baxoo safarkiina qayb ka ahay, sidaas ayaa laidin soo celiyey.
May, waa been, nuguma jiraan. Wax madaxweynaha xoola siiyey iyo wuxuu $100 siiyey nuguma jiraan. Dadka meesha maraya dad oo sidaa u ah ma aha. Madaxweynuhu xildhibaanada horta dhulka siiyo waa xildhibaanada deegaamadooda dhulka laga kicinayo. Xildhibaanada dhulka la siiyo aad maqashay waxaa la leeyahay: "Xildhibaan, dhulkaasaan kicinaya, dadkiinaan ka kicinaya, adiguna intaas qaado, dadkana ka aamus ama nalaba kici, nala barakici." Horta xildhibaanada deegaankan Muqdisho dadkoodu degan yahay oo dhulalka haysta, dhulalka dowladda deganaayeen way dadka horta dhulalka madaxweynuhu siiyey. Iyagana duruuf baa ku kaliftay inuu dadkoodii shacabkaa ku barakiciye, ee jacayl uma siin. Xildhibaanada inta kaletana hadda annaga hadda sabab dhul naloo siiya maba jirinba.
Ugu dambeyntii, maxaa idin qorshaysan haddii xayiraad ay idin sii saarnaato oo aadnan bixi karinina, howsha dastuurkuna ay iska soo dhammaato ama la meel mariyaba, maxaas ka dhalan kara?
Wallaahi hawsha dastuurka hadday berri gabagabowdo, waxaan isleenahay dee xayiraadeedu isagayba ku ekay. Hadday sii socoto oo nala soo ceshana waa arkaynaa, laakiin annagu waxa weeye dee kolley meeshaan joogna lafteeda shaqa la'aan kuma ahayn, shaqaan ka wadnaa. Natiijadeedana Xasan wuu arki doonaa shaqada aan wadno. Waa shaqooyin badan baan wadnaa oo shaqo siyaasadeeda. Marka dee annagu siyaasad baan ka shaqaynaa, moogta bakhaara nooma furee annaga, ma ogtahay, sida Xasan dhul iibin mayne. Annaga waxaan ka shaqaynaa annaga siyaasad waay, siyaasad baan meesha u joognaa.
Haddii madaxweyne uu lacag ku iibsanayo xildhibaanada inay u codeeyaan, maxaa diidaya in mucaaradkiina aad abaabushaan in xildhibaanada laftigooda aad lacag siidaan si aysan u codeyn?
Wallahi haddii annaga lacagta horta lacagta hadda la siinaya waa lacagtii ummadda. Annaga lacagta ummadda ma hayno, waxma iibsan karno, oo annagaaba haddee qayb ka mida la gorgorinhayaa. Marka annagu challenge-ga lacagta ma geli karno, laakiin dad siyaasiyiina oo wax garanayaan nahay, xarga badan oo aan xiri karno iyo kuwo badan oo aan furi karraa jira. Marka shabaag baa noo daadsan, xarga badan baa noo xiran, miinooyin badan baa noo aasan. Waxa uu Xasan Sheekh ka shaqaynayo calooshaan ka daloolinaynaa. Adigaa mudan.